Qalabkan waxaa nagu dhaliyey waxay tahay ummadda haddii Ilaahay kuudmaayo Soomaaliyeed geedo badan ayay gubaan, intaasoo milyan oo geed ayaa la gubaa. Waayiga macnaha geedahaas inay ka badbaadaan.
Halkan waa geerishka Sagaar oo ku yaala magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waa geerishka maanta lagu soo bandhigay qalabkan lagu karsado cuntada. Qalabkan oo ah mid loogu talagalay in cuntada lagu karsado ayaa sidoo kale lagu talagalay in looga maarmo isticmaalka dhuxusha, gaaska ama geedaha la jaro ee cuntada lagu karsado. Dhammaanba agabkaasi ayaa loogu talagalay in looga maarmo qalabkan oo uu sameeyey Injineer Cabdiweli Nuur Xalane.
Haa Mubaarago walaal, waa mahadsan tahay. Horta qalabkan waxaa laga shidaa oil ku shaqeeyaa, badhankaas ayaa laga shidaa. Hadda wuu shidan yahay, wax riskiyana male haddii Ilaahay ku idmaayo. Muddo badan ayaan u fakaraynay, ma fahmi.
Waxaa sheegtay in olyada gawaaridu isticmaalaan laga bedela lagu ku shaqeeya qalabkan, shidaalka services waa sheegtay isagoon ku shaqeynaya. Marka qalabkaas bal isagana bal si kooban muxuu u baahnaa karaa?
Qalabkan walaal Mubaarag, haddaan kugu sharaxo oon kuu sheego, qalabkan horta wax dhib badan oo maaragtay wax ka soo laabanayna maaha. Qalabkan waa qalab aan tijaabinay oo la isticmaalay oo caalamiya wey. Dadka waxaan ugu talagalnay inay geedahana iska daayaan, oo intaasoo milyan oo geed ayay gubaan, inaysan geedaha aysan gubin oo ay daayaan, oilka ay daadinayaan ay isticmaalaan.
Dad ma qaateen hadda xaafadihii ma la geystay qalabkan?
Haa, dad badan ayaa isticmaalay oo faa'iido badan ayay ku qabaan, oo haddii Ilaahay ku idmaayo waa ku faa'iideen dadkaas.
Maxay kuu sheegeen? Intaasaa kula joognay dad badana joogay oo qaarkood gadanayay oo qalabka noo sheegay maalmo fayl ugu jireen. Haddii sidaas macaamiishu badan yihiin oo bishan lagaa dalba 100 xabo, ma kuu suuragelaya soo saarto?
Waan soo saari karnaa. Haa, insha Allah.
Qalabka aad ka samaynayso inaa weysay midna miyna qorshaha ku jirin?
Waa alaabaha Soomaaliya yaallo oo la isticmaalo ay ka mid tahay. Adii in alaabta hadda ay dhammaadaan ama la waayo waa dhici kartaa, laakiin hadda alaabta anagu aan ka samaynay oo ay ka kooban tahay waa wax la helayo wey.
Qalabkan waa mid ka mid a qalabkii agabka aragteen ee lagu soo saaray oo lagu farsameeyey. Injineer, muxuu ka caawiyaa qalabkan?
Motor waaye kan, mashiin yar waaye motora.
Waaya,
Wuxuu naga caawiyaa markii birta la jarayo oo birta waa fiirinaysa maxaa birta markii la jarjarayo oo la rabo in la jarjaro, moolaan u isticmaalnaa, asagaa ku jarjaranaa.
waaya, haye, waaya.
Markii la diyaariyo kadibna motor mashiin kaloo weyna loo daaraya, motor weyn.
Marka wax badan ka caawiyaa.
Wax badan naga caawiya.
Mashruuciinan maxaa u bixiseen?
Mashruucan waxaan u bixinay geed badbaadi.
Waaya, maxaa lagu badbaadinaya qalabkan?
Hay, geed badbaadi aan u bixinay. Qalabkaana lagu badbaadinaya.
Oo sidee?
Waxaa lagu badbaadinayaa maadaama ay dadku ay dhirta jaraan, jecel yihiinna inay harsadaan. Mashruucaana u keennay geed badbaadiya la yidhahda, waxaa la isticmaalayaa saliidda la bedelay ama oilka.
Marka geedka la jaraayo dhuxusha iska baxa.
Dhuxushii, haa, dhuxushaa meesha ka baxaysa iyo geedii la jaray.
Maxaa ingarasiya ama qalabkan la dhihi karaa dhib kama soo laaban doono oo dadka u damaanad qaadi kartaa, maadaama ta injineerkii sameeyey oo soo gacantiisa shaqadan ku qabtay?
Waa ingarasiyo, waa shaygan inuu horta isaga tay ahaantiisa ingarasiyaan ka bixinaynaa muddo ilaa 5 sano 6 sano la fiirin baa baasha. Birtan waa mar gadoo geey aan u bixinay magaceeda, waa mar gado oo gee guriga.
Waaya, ogeey, waaya,
Ay wax riski oo ka imaanayo oo nolol riski nafeedana ma jiraan.
waa la hubaa.
Waa la huba, ingarasiyo waa shay qarxaya maahan, wax dhacayo dil ay kudmaayo dhibaata ka imaanaysaana ma jiraan.
Qaar ka mid a dadweyne halkan ugu nimid oo la hadla TV-ga Universal ayaa waxay noo sheegeen qalabkan faa'iido uu leeyahay.
Dadkii dhuxusha qarashka ka bixin jiray, kuwii dhuxusha jari jiray, wixii oo dhan ayuu barnaamijkana faa'iido u yahay. Waa qalab ee loogu talagalay in cuntada ama raashinka lagu karsado. Qalabkana marka waxyaalaha aadka muhiimka ugu yahay oo aan anugu intaan ka warqabo aan ogahay waxaa ka mid a qofku markuu isticmaalayo dabka wuxuu ku xiran yahay qaabka qofku uu isticmaalayo. Hadduu rabo qofku dabka wuu yaraysanayaa, hadduu rabana wuu badsanaya. Waana qalab aan isleeyahay qof walboo maanta Soomaaliyeed oo arkaayo inuu soo dalban doono aan rajaynayo, sababtoo ah waxyaalo badan oo aan isleeyahay qalabkan uu ka faa'iido badan yahay ayay inta badan dadku ay dalbadaan.
Anoo ku hadlaya afka odayaasha iyo xaafadda degmadan Bakiin oo isticmaalay baalkan qalabkan meesha lagu soo bandhigay. Dadka waxaan ahay macaamiisha oo markasta joogtada u ah ilaa xilligii la samaynayay joogay, haddana isticmaalkeeda bilaabaan ka mid ahay. Marka Ilaahay baan ku mahad celinaynaa noo keenay.
Dadkii soo baraaweeyey waxay ii sheegeen inay wax walba ay ku karsadeen, oo waxay ku karsadeenna ay si degdega ugu karinayso. Ilaa muddo hadda bil camal ayaa markii bilowgeedii ilaa hadda laga joogaa. Haddeertaanoo markii hore la dhammaystiray, anna aan diyaar u noqday haddeertaan inaan qaato oo usoo diyaar garoobay. Saasaanan rabaa inaan u qaato oon uga raysto dhuxusha ama samgaaska wixii wax lagu samaysan jiray, ay ka dhaqaalahana ay uga roon tahay.
Waxaan weli joognaa geerishka Sagaar oo ah geerishka lagu soo bandhigaya maantay qalabkan cuntada lagu karsado. Waxaa sidoo kale halkan ugu weheliya Cabdinuur Ciise Cilmi oo ah madaxa ama agaasimaha dhiraynta ee maamulka degmada Cadaado. Cabdinuur wuxuu ka mid yahay dadkii maanta xaruntan soo booqday oo qalabka la soo bandhigayay, sidoo kale goobjoog ah. Cabdinuurow, maxay naga qabteen?
Waa mahadsan tahay weriye Mubaarag. Xaqiiqdii saakay ayaan waxaan soo booqanay xarunta garaashka Sagaar. Maalmo ka hor si bulshadu ay toos ugu jeeday ayaa waxaa ka soo muuqday samaynta qalab loogu talagalay in cuntada lagu karsado. Halkaas ayaan waxaan ku nimid socdaal oo warbaahinta iyo injineerkii sameeyeyba ay ku sugnaayeen. Anigu oo ku hadlaya afka agaasinka guud ee dhareyntii cagaarinta degmada Cadaado, kolkii hore markii aan aragnayba muuqaalka hor ahaan u soo baxay in programkani uu badbaadi kara dhirta, maadaama aan waaxdaas hoggaan u ahay, waxay igu yeelatay saamayn. Xaqiiqdii anoo ka duulaya in aan qaabkii barnaamijkaas dhirta loogu badbaadi lahaa ayaa waxaan soo gaaray xarunta, injineerkana si gaar ahaan ula shiray oo barnaamijkan ku guuleystay inuu sameeyo.
Injineerku warsatay isticmaal, maxay kuu sheegeen?
Dadka isticmaalay iyo injineerka sameeyeba markaan xog ahaan waraystay, waxay ii sheegeen in barnaamijkan uu yahay barnaamij lagu kalsoonaan karo ilaa xad.
Qalabkan ayaa la aaminsan yahay inuu wax weyn ku soo kordhin doono deegaanka, iyadoo marka loo fiiriyo dhinaca badbaadada dhirtana uu yahay fursad kale oo dadku ay kaga faa'iidaysan doonaan. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.